Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilli tabinteenan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Liyu Booliskii Al-Shabaab iyo weliba khasaaraha halkaasi ka dhashay kadib markii maanta ay isku fara saareen deegaanka Aato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray qaraxii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba duulaankii saaka ay ku qaadeen deegaanka Aato. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo isagana ka tacsiiyey qaraxii maanta lagu dilay wasiirkiisa cadaaladda. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay magacaabidda ee golaha wasiirada ayaynu halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, dagaal xoogan baa saaka dhacay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Aato, oo taasi markii kasoo wareegtay isbuuc keliya ama isbuuca gudihiisa aan dhahno. Hadda ka horna dagaal ka dhacay meeshaasi aad baa iskugu fara saaray, khasaaro ba-an baa ka dhacay. Markii aad maanta intii aad la socotay ama aad wacaysay ama mataqaana aad la xiriireysay, maxaa kugu soo baxay? Khasaare intee la eg baa meeshaas ka dhacay? Sidee dadka wax u gaareen?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Meesha la yidhaahdo Cato waa meel istaraatiiji ah oona ku aadan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Marka meeshaas waxaa nimanka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen, si gaadma ayay madaafiic ku qaadeen. Marka madaafiicdii markay dhacdana kabacdi dagaal ayaa meesha ka dhacay. Dagaalkii meesha ka dhacayna ilaa iyo dad dhowr iyo toban qofood ayaa ku dhimatay sida la sheegayo. Marka xildhibaanana way ku sugnaayeen meesha, dagaal culus ayaa ka dhacay inkastoo laga guuleystay ururka Al-Shabaab. Marka meeshaas waxaa mar walba dagaal uu ka dhaca, hadda waa markii labaad, inkastoo maalin kale, laba maalin oo kale oo dagaalku dhinaca kale Feerfeer u jiray, haddana uu dagaalkii meesha isla meesha ayuu kusoo laabtay. Fu'aad Shangole oo uu hadlayena wuxuu sheegay 2 maalin ka hor inuu aad dagaal u geli doono ilaa naftiina aad bixisaanna, wuxuu dhahay waa inaad gudaha Etoobiya aad gashaan.
Laakiin Fu'aad Shangool aan soo qaadano, hadda waxaa soo baxayo ilaa 70 in mataqana halkaasi lagaga dilay ururka Al-Shabaab oo uu kow uu ka ahaa Fu'aad Shangole, oo inta badanna aada loogu tuhunsanaa in dagaalkan isaga uu gadaal uu ka riixay. Marka dilka Fu'aad Shangole maxaan kala soconaa isagana?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Warka horta suuqa ku jiraa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadeeda Liyu Booliska iyo saraakiil fara badan ayaa waxay sheegayaan dadka la laayay inuu Fu'aad Shangole ku diray, laakiin waxay leeyihiin cadeymo ayaan soo bandhigi doonaa. Marka saacadaha soo socda ayaan ka warsugayna hadday soo bandhigaan cadeymahaas. Warka la sheegaya waa sax, laakiin haddii cadeymo iyo xog intaas ka badan la waayo, waxaan dhihi karnaa weli xaqiiqo lama hayo, Cukaashow.
Dagaalka xilligan maxaa kusoo beegay?
Walaa horta nimankan dagaalkooda markooda horeba way diyaarsadeen oo waxay ku talagaleen inay gudaha Etoobiya galaan, sidii hadda isbuuc ka hor ay u galeen ilaa iyo 150 kilomitr gudaha Etoobiya ay u galeen. Haddana waxaa waaye rag ayaa meesha ku go-doonsana leeyahay weli oo ku jiro meesha la yihahdo gobolka Afdheer ayay gudaha u galeen. Marka Ceelkar iyo aagiisa ayaa laga sheegaya, waana meesha ee targetkoodu ahaa inay tagaan. Marka halkaas ayaa waxaa laleeyahay rag ku jiro ay gurmad u fidin rabaan inay gudaha galaanna weli niyadda ayay ku hayaan, Cukaashow.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan, kaasi oo naf iyo maal intaa mataqaanay asiibay. Dadkii halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda. Qaraxaasi sidee u dhacay? Khasaare intee leeg iyo asagana geystay?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Qaraxaas wuxuu dhacay salaada Jimcaha markii laga soo baxay xilliga Soomaaliya. Marka magaalada Baydhabo wuxuu ku dukaday wasiirka cadaaladda iyo dad kaloo shacaba iyo rag saraakiisa iyo staafkiisa kamid ah. Waxaa kaloo la sheegaya in walaalkiisa uu ku jiray oo la socday, walaalkiisa iyo asaga inay ku dhinteen, iyo dad shacaba iyo rag staafkiisa qeybo kamid a inay ku dhinteen. Marka qaraxa markii masaajidka laga soo baxay oo jidka lagu sii socdo ayaa nin waxaa laleeyahay waxyaabaha qarxa wato ayaa wasiirka beegsaday. Marka kowba asagoo ka bilaabay, wixii hareerihiisa joogana dad badan ayaa ku dhintay. Markii masaajid laga soo baxana waa taqaanaa dad boqolaal qofooda banaanka yaacayo. Marka khasaaraha aad u badnaa, dad fara badan oo dhaawacana waxaa la geeyay isbitaalada, dad fara badanna way ku dhinteen. Marka inta dhimantan Ilaah u naxariisto, inta hadda dhaawac ahna Ilaahay caafiyo, Cukaashow.
Xilligan ururka Al-Shabaab waxay soo qaadeen dagaalo aada u xoogan, qaraxyo aada u badan bay mataqaana yay wadaan. Maxaa kusoo beegay xilligan inay mataqaana duulaan intan la eg inay soo qaadaan?
Walaa horta Cukaashow, ururka Al-Shabaab maalin dhaweyto waxaa u dhaartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in duulaanka dhan ah ururka Al-Shabaab la qaadi doono. Marka Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa markii la dhaho duulaan ayaa la qaadaa, waxay sameeyaan dhaqaaqyo isku muujin ah oo ay ismuujinayaan ayay sameeyaan. Marka ismuujintii waxay ku dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, taas ayayna isku muujiyeen. Inkastoo laleeyahay xiriir waxay leeyihiin urur Oromo ah oo la yidhaha Shane.
Oo dowlad deegaanka isheeg ayagana deris la ah. Marka waxaa leeyahay ururkaas inay isku darsamaan, ay xiriir la samaystaan oo Etoobiya gudaheeda calanka madoobe ay ka taagaan, halkaasna isheeg maxaa la yirahda ay ka howlgalaan ayay aad u rabaan. Marka waxay leeyihin anaga jihaadkan inaan balaarinaa rabnaa oon gaarsiino Etoobiya, Soomaaliya aan ka gudbino, wadamada kaleo deriskaan inaan jihaadka gaarsiino. Marka Cukaashow, dagaalka nimankan mar walba wuu qorsheysan yahay. Marka ciidamada Liyu Booliskana mar walba mar ka dambe heegan waaye, sababto marka saaka wixii ay dagaalkii ay sida u galeen ayaa ka muuqatay. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowlad deegaanka intaba waxaa waaye heegan waaye, inkastoo hadde weli la leeyahay cabsi way jirtaa oo dagaalka inuu mar kala dhacaa laga yaabaa. Wararka laisla dhex marayan waxaa laleeyahay weli nimankii aaga kama foga.
Gudaha dowlad deegaanka waxaa ka socday dagaal isaga laftiisa, kaasi oo weliba maalmihii u dambeeyay ay socotay in aad loo soo qabaqabanayay raggii gudaha u galay. Isaga maxaa xog oon ka helnaa?
Wallahi horta Cukaashow, ragga markii dagaal meel oo ka dhaco, meel aadan aqoonin markaa ku dagaal ku gasho culeyskeeda leedahay. Marka rag fara badan oo meelaha aan aqoonin iyo isheeg xataa nin waxaa la sheegaya deegaan ka tirsan oo asaga rag hadaa shacab inta iska raacay markay magaalada tageen ee macnaha magaalada u dhawaadeen, wuxuu ku dhahay aniga magaalada ma maraya, meelaha geeska maraa. Ayagana marka hore way ka shaksanaayeen. Ugu dambeyn waxay ku qasbeen inuu magaalada muddo dhowr inuu magaalada maray ku qasbeen. Magaalada waa maray. Markii magaalada la geeyeen waxay dhahay ninkan waa ka shakan, waa la qabtay. Markii dambena wuxuu dhahay 6 bilaan nimankaas la shaqeynayay. Marka rag saas waxaa jiro oo duurka ku jiro, hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex loo helayo. Marka laba nin oo kale ayagana la dhahay reer Muqdisho waaye oo ayagana halkaas kasoo jeedo, magaalada Muqdisho iyo aageeda kasoo jeedo, ayagana waa la qabtay. Marka dad fara badan oo firxad ah oo duurka ku jiro iyo kuwo dagaalamayo ciidamo ayagana gooni u goostay oo meelaha duur ku jiro way jiraan. Laakiin hadda weli dagaalkii wixii waa lasoo afjaraa leeyahay, laakiin wax caddeyn oo la dhihi karo dagaalka waa soo dhamaada ma jiro, Cukaashow. Marka dadkana dad hadda dalyaqaan ay yihiin oo meelaha isheeg xuduudaha iyo dhalka borderka ay yaqaanaan, mar walba mar ka dambeysa waxaa waye jugta way soconaysaa. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha fududeeya, Cukaashow.
Waxaan kaloo tegaynaa Soomaaliya. Iyadana waxaa socday magacaawidda golaha wasiirada. Waxaa soo baxayay xogo tibaaxayo in maalinta berri ah lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada. Ilaa iyo hadda caqabada hortaagan maxay tahay?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada horta sijiid fara badan, qof walba oo isheeg maxaa la xildhibaan ah ama qof walba oo wasiir ah ama qof walba wasiir hore ahay ama qof walba siyaasi ah qof ayuu wataa. Marka nin bukoo boqol kuu taliya Soomaalida dhahdaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad ayaa lagu noqnoqonayay muddo bil ka badan ayaa lagu noqonayay. Marka nin walba wuxuu rabaa in qofku asaga rabo loo magacaabo. Xildhibaanadu waxay rabaa in dad gaara in ayaga lagu daro, rag kale oo siyaasiyiin waxay leeyihin war dadka anaga awadna ha lagu daro. Marka waxaa la sheegay ugu dambeyn habeen xalay habeen hore madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, labadaba inay irdaa xirteen, wax uu imaan karana ma jira la yidhi. Marka labadooda bis asla shiray, ayagaa go'aan qaatay. Xamse Cabdi Barrena isheeg waa loo daayay. Rag fara badanoo marka hore Xasan Maxamuud doraad u tagana wuxuu ku dhahay aniga wixii wasiirada magacaabideeda ah iyo wixii talo ah waxaa kale waxaa weydiiseen ra'iisul wasaaraha, wax shaqa ani ku leeyahay ma lahan. Maadaama ra'iisul wasaaraha oo wadanka asaga ra'iisul wasaare ka yahay inuu wasiirada magacaaban asaga laga sugaayo. Marka dad fara badan dhanka madaxweynaha kasoo galay, laakiin uu ka diiday. Wuxuu dhahay ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxaan shaqo ku leh, aniga wax aan shaqo ku leeyahay ma lahan. Marka hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn wasiiradii miiska ayay saaran yihiin. Warar hadda soo baxay oo hadda saacadahan hadda aan kula hadlayno suuqa soo galay, waxaa leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow ayaa wasiir laga dhigi rabaa, wasiir gaashaandhigga in laga dhigaa laga yaabaa. Marka taas naftigeeda ma garan karo Cukaasha oo suuqa ku jirta aad iyo aad usoo taraysaa.
Waynu arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay xaaladii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmadeebeed ma nabad gelyo.